العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madashan qiimaha iyo sharafta leh, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore Muuse Biixi, madaxweyne ku-xigeenkii hore, guddoomiyaha golaha baarlamaanka, madaxda xisbiyada, madaxda xukuumadda, haweenka sharafta leh ee halkan fadhiya, qoyskii reer Axmed Siilaanyo, habaryartay Aamina Weris, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa madal aad iyo aada u wanaagsan. Qoyskii reer Axmed Siilaanyo madashan inoo soo abaabulayna aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waa marka ugu horeysa, waa madal taariikheed. Asal ahaanteedaba waxaynu u baahanay inaynu is ogeysiino hantida qura ee qaran leeyahay ee ummadi leedahay, marka laga yimaado caqiidadeeda diiniga ah ee islaamka ah, waxa weeye asadka qura ee ay leedahay waa waxaa la yidhaahdaa taariikhda. Ummadaan taariikh lahayni, taariikhda inta la qoray ee qarniyaasha faraha badan leh ee iminka maxaanku idhaahdayey laga warhayo, waxa weeye waa taariikhda ummadda. Ummaddaan taariikh lahaynina ma hagaagto. Arrintanina waa madal taariikheed. Madashan librarigan qaran ee Axmed Siilaanyo lagu maamuusay. Axmed Siilaanyo wuxuu ka mid yahay madaxdii qarankan, inuu hawl badan soo qabtay oo qarankan u soo adeegayna waynu wada aqoonsannahay. Laakiin waxaynu u baahannahay iyada iyo kuwa kale lamidkaaba inaynu ilaalino taariikhdeenna, meelaynu ku xafidano aynu samayno. Arrintanina waa arrin weyn, lagama maarmaan waxa ah inaynu hawsheedana meel marino, hawsheedana aynu diyaarinno. Dabcan dee librarigani wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda waxbarashada ee qaranka. Halka ay iminka maraysa waxay u baahan tahay mas-uuliyadda inuu la wareego wasiirka waxbarashada oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kaashanaya, xusbiyada qarankana kaashanaya, dadka hantilehee maxaanku dhahdayay dalka joogana kaashanaya. Xusbiga Kulmiye ean guddoomiyaha ka ahay, annagu waxaanu nahay dee jifadii baanu nahay. Soomaalidu markay tidhaahdo jifadii baanu nahay, waxaanu nahay annaku dee xigtadii Axmed Siilaanyo, guddoomiyihii ugu horreeyey ee xusbiga Kulmiye aasaasay. Marka annaka xil gaara baa naga saaran, xilkaa gaarkaana waanu gudanaynaa. Madaxda qaranka arrintan ka shaqaynaysana qarannimaanu ugala shaqaynaynaa, qoyskaanu ka mid nahay. Markaa xil weyn ayaanu ka mid nahay. Tabaruc ayagu isagoo aada meelmar u ah ayaanu haddii Alla yidhaahdo maxaanku dhahday aanu soo diyaarinaynaa, howlaha kalena qaybteedaanu ka qaadanaynaa. Waanu mahadnaqayaa dadkan sharafta leh ee caawa halkan isugu yimi, hadday haweenka tahay iyo hadday dhallinyarada iyo ragga tahay iyo hadday madaxda qarankaa tahay, ee aada iyo aadka u soo xoojiyey maamuuska iyo milgaha caawa Axmed Siilaanyo Library uu leeyahay. Wixii sharaf qaran aynu ku leenahayna waxaynu u baahnay inaynu wada ilaalino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.